Deeq raashiina ayaa maanta loo qeybiyey qoysas danyara iyo caruur agooma ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, sida uu warbixintan mar kale inoogu eegayo wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar.
Deeq raashina ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoysas isugu jira danyar iyo weliba kuwa agoommo ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxayna deeqdan raashinka ka koobnayd daqiiq, sonkor, saliid iyo weliba timir. Deeqdan raashinka ah ayaa qoysaskani waxaa ugu deeqay ururo ka jira waddankaasi Denmark oo iyagu deeqdan soo mariyey Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid ah cilmaadiinka gobolka Cayn. Ururadaas oo ay ka mid yihiin ururka Cayn Bolyan oo ka jira dalkaasi Denmark oo madax ka yahay Cabdirasaaq Cali Axmed iyo ururka kale ee Walaal Afur oo isna madax ka yahay Maxamed Shukri Aw Axmed. Waxayna labadan urur inta badan ka shaqeeya, waxaana deeqdan raashinka ah loogu talagalay in lagu faa'iideeyo qoysaska danyarta ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Ururka Cayn Bolyan ayaa isagu wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolkan Cayn oo ururkan inta badan ka soo gaarsiiyo.
Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halkan waxaan ku qaybinaynaa deeq yar ama raashin yar oo afuro loogu talagalay oo aan siinayno dad agooma ah iyo dad jilicsan oo masaakiin. Lacagtaas oo ahayd $1000 waxay ka timi jaaliyadda Copenhagen ee reer Denmark. 700 oo ka mid a waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Axmed oo loo yaqaano Ina Gaal Dile, oo ah guddoomiyaha ururka la yidhaaho Cayn Bonium. Cayn Bonium ururka la yidhaaho ayuu ka socdaa. Waa jaaliyadda, waa ururka samafalka ee Cayn Bonium oo uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Cali Axmed oo loo yaqaano Ina Gaal Dile. Lacag 300na waxay naga soo gaadhay Axmed Shukri oo guddoomiye oo ah urur la yidhaaho Walaal Afuri oo isaguna reer Copenhagena. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan idin weydiinayaa idinka iyo ciddaa ka soo qaadeenba in miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu idinku bedelo, idinka iyo ciddii kale ee idin lamidana. Waxaan idiin sheegaynaa walaalle, wixii aad soo dirteen, afurada aad soo dirteen waa aragtaan oo dadka walaalaha ee u baahan baa la siiyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa wixii ka dambeeyana inaad usoo diri doontaan insha Allahu.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin ay soo direen walaalo Soomaaliyeed oo jooga waddanka Denmark, magaalada Copenhagen jooga. Walaalahaasi waa walaalo Soomaaliyeed oo muslina, intaasaa ku filan oo deeqaysa. Mar hadday Soomaalina yihiin, muslimna yihiin, intaasaa ku filan. Walaalaha waxaan uga baryanaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Walaalahan qaatay oo Soomaaliyeed oo halkan tuban oo la gaadhsiiyey afuradana, Ilaahay waxaan uga baryanaa iyagana dheecamash fale inuu ka siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, gobolkan Cayn magaaladiisa Buuhoodle ama magaalooyinkiisa ku dhow dhowba baahidu way ku fara badan tahay. Waxaana koosgareeyey dagaaladii faraha badbadnaa ee kusoo laalaabtay. Agoontiisa mar aanu xisaayaad ku samaynaanu isniin tiriya 570 baa noo diiwaan galay. Waxaana laga yaabaa intaa in leeg inaanaan helin 570kaas. Waxaan ogahay 47 qof baan bishaa Ramadaan wax la gaadhsiiyey anigu kolley intaan ogahay. Intii kaleba waxay sugaysaa gacanta walaalaha muslimiinta ah. Dadka kale danyarta ee curyaamiinta iyo indhoolayaasha iyo waayeelka macnaha haaribka ah, intaana baahidoodii way dheer tahay. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo muslina iyo qof kastoo Soomaaliya, annaga afkanagu Soomaaliya waxaan ahayn ma qabto, wax ka sokeeya ma odhan karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo u diirnaxaya walaalkiisa muslimka ee Soomaaliyeed iyo walaalkiisa aan muslimka ee aan Soomaalidaba ahayn inay la soo gaadhaan waxa Ilaahay u dhiibay inay wax ka siiyaan.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.